Afhayeenka beesha Daarood oo Muuse Biixi maalintii afraad uu jeel ugu jiro. Afhayeenka beelaha Daarood ee magaranaysaa, ninkii Muuse Shani, Muuse Cabdi Dameer, ninka Ilaahay baa ummadda dhaafinaya. Horta Muuse, ummadda waxaad dhaafaysaa November baa ku hadhayba. Muusow, November baa ku hadhay. War waxa weye ina yaro Booramo ku dilo afhayeenkii beelaha Daarood oo magaranaysaa 4 cisho imika jeel ku haysto. Waxaasaan ka hadlaya. Horta qodobkaas wuu ku jiraa caawa qodobadan ka hadlayo. May maqlaysaan si fiican? Muuqaalkana sii gudbiyo oo sii share gareeya, magara soona ii dhawaada. Ninkan Muuse Shani waxa weeye dadka waa dhibay, niyo waa dhibay ummadii. Muuse Shani waa dhibay baan kuri. Hantidii ummaddana waa boobay, dalkiina waa dhibay, mana soo noqonayaan insha Allah. Muuse, November baa ku hadhay. November aan gaadhno, bisha November wixii laga gaadho waxa weeye meeshan waad ka baxaysaa, meeshan waad ka baxaysaa. Dad cid dambood xidhaysaa ma jirto, cid dambood jeel kugu jiri doontaa ma jirto. Muuse Xayraan, Muuse Xayraan soo qora, sii share gareeya muuqaalkan, sii gudbiya. Waxa weeye waxaan rabaa inaan magaran si adag uga hadlo, magaransaye, xarigga loo geystay afhayeenka beelaha Daarood oo aan la yaabay caawa. Odayaashiina way hadleen, muuqaal baan idin haya cusub. Arrinta noocaas oo kale waa arrimaha dadku isku dilayaan. Waxaas oo kale waxaas wax ragga isku dilaan wey. Nin dad dhan afhayeen waabaad rabtaa inaad jeel yaroo aad magaranaysaa Muuse Shaane samaysta uu dadka ku haysto kawdhaha. Yacni dadkani hadhow horta mid idin sheegay, labada shacab baa la isku diraya. War waxa weeye adeer, meel walba way joogaan dadkan, magaranaysaye, beeshan beesha Isaaq la yidhahdaa meel walba way joogaan. Marka waxa weeye maalina marka carruur la laayo ee xabad lala dhaco, maalina afhayeen la xidho, adigu ma ku badbaadaysaa markaa Garowe ama Boosaaso ama magaranaysaa meelaha kale dadka kale ay joogaan, ma ku badbaadaysaa? Arrimaha noocaas oo kale waa qalad weyn. Muusena waxa weeye Muuse Shani, muuqaalkan share gareeya, sii gudbiya. Caawa ninkaasaan karbaashaya, waan ka hadlayaa muuqaalkiisa, muuqaalkan waan tusayaa. Afhayeenka beesha Daaroodna waa waxa weeye cambaarayn aad iyo aad aan halkan ka diraynaa xadhgiisa lagu sameeyey ninkaasi Muuse Shani iyo magaranaysa nimanka heegada Hargeysa jooga ay sameeyeen na waan ka hadlayaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa haddii la sii share gareeya muuqaalkan, isgaarsiiya oo magaranaysa dadka inta soo jeeda gaarsiiya, inta kalena kulli berri bay daawan doonaan muuqaalkan haddii la dhahda. May la socotaan? Reer Somaliland maxaa Garowe geeyey? Wuu soo qoraya. Garowe soo magaalo maaha? War adada meel walba waa la joogaa. Meel dadku waxa weeye dadku meel walba way wada joogaan, ma fahanti? Dadka in la isku dira maaha. Maalin dhowtaa ina yar Boorame lagu dilay, yaa dilay? Ciddii disho waa la garanaya. Muuse ciidan uu soo diray baa dilay wiilkii Boorame lagu dilay. Haddana afyeenkii baa la xidhay. Haddana magaranaysaayey Dhulbahantoo dhan baa magaranaysaayey maalin jeelashaa Dhulbahantaa loo samaystay iyo dadka magaranaysaa laleeyahay Somaliland bay magaranaysaayey waxa laga siiyeyna ma jirto Somaliland. Marka waxa weeye arrintaasaan ka hadlaynaa caawa, qodobkaasaan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa arrin kale oo magaranaysaayey arrimihii ugu dambeeyey iyadana social media ka taagan. Markaa is wada gaarsiiya fadlan muuqaalkan oo gaarsiiya asxaabta kale, soona dhawaada. Waa si fiican soo ma maqlaysaan codkayga? Ikaadi, ikaadi. Ha, okay. Nin WhatsAppka waxa WhatsApp waan idiin soo sheegi doonaa. Naorod dee naga tag, tan Hodan ugu qorantay maxay ahayd? Naorod naga tag dee, annaga nagu waalanay ina moogaad soo saaratay. Xaqan ka hadlaya anigu, xaqan ka hadlaya, soo mad garan. Muuse ina Cabdidameer, Muuse Cabdidameer waa qaldan yahay, ummadana waa in laga qabtaa weyan, soo mad garan. Muuse Cabdidameer anigu qalad ku taageeri mayno. Meeshana Muuse bisha November buu dhaafay. November maxaa ka hadhay? Iminka waxaan ku jirnaa July, August, September, October, November. Dhowr bilood baa u hadhay, 4 bilood wax ka yar, 3 bilood baa u hadhay, soo mad garan. Muuse meeshan waa dhaafaya, ma garat? Muuse meeshan kuma soo noqonayo. Caruurtiisi waddankay boobeen, dhulkiibay boobeen. Yacni Somaliland wax alliya wuxuu qabtay ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge sawirkiisi intaad soo saarataad halkan leedahay maxaa Muuse kaa galay? Muuse waxa weeye waa qaldan yahay. Wax may 3 bilood oo qura u hadhay. Sii share garay barnaamijka. 3 bilood oo qura Muuse u hadhay. Wala inaanu soo noqonayn, mar damba soo noqon maayo, waayo musuq badan buu sameeyey, hanti badan buu magaranaysaa dhacay, isagii inankiisa iyo carruurtiisuba. War waxa weeye maanta magaranaysaa war ma haysaane, limited bay noqdeen reerkaasu, limited bay noqdeen. Dekada Berbera waxa kasoo baxa iyo hantida maxaa ku haysaa waddanka? Waxaan umalaynaya kaa Cabdikariin sawirkiisa saartay, haddaan ciddu yahay garan maayo, soo maad garan. Adigu yaata horta Garxajis baata. Haddaad Garxajis waxaad waddanka ku haysaa ii sheeg bal. Muusaad difaacaysaa.
Kolley Garxajis ma tiida de, waxaa tahay baan malinayaa Oromo, waxaa tahay, ma garanaysaa, Muuse beeshiisaasaa tahay. Muuse runtaa loo sheegaya, runtaa loo sheegaya, ma fahanti? Muuse dalka waa cunay. Annaga markaa annaga hanala yaabin markaanu ka hadlayno Muuse dhibaatooyinka waddanka ku sameeyeen. Mana soo noqonayo, Farmaajana wuu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Farmaajana soo noqonaya, Soomaaliyana ma garanaysaayay. Sii shargaraya muuqaalkan, shargaraya. Sax waayahay, me WhatsAppka waad kasoo qabanaya. Warsangeli baa toogtay kulaha. War nin dhegeysta midaan idiin sheegaya. Warsangeli baa toogtay ma jeerteen kulaha. War waxa weeye midaan idiin sheegaya, runta marka laga hadlayo inagu waa been bay isu sheegnaa horta. War dadkiina meesha ku jira been bay isu sheegnaa. Wiilkii Boorame lagu dilay, yacni amarka waxa bixiyey, ma garanaysaa, maamulka Somaliland baa bixiyey, soo ma garan? Maamulka Somaliland hadda Muuse ayaa, ma garanaysaa, horjooga ka ah. Cidda markaa dembiga lagu yeelanaya maaha nin, ma garanaysaa, Warsangeli baa wax toogtay iyo de Warsangeli wakaas waxa toogtaan iminka, waxa toogtaan may toogin Warsangeli, ma fahanti? Maanta haddii adiga Puntland lagugu toogto oo askari, ma garanaysaa, ee kasoo jeeda Somaliland uu ku toogto, meesha sow maamul kama jiraan? Yaa lala xisaabtamaya? Ma waxaa lala xisaabtamaya askariga meesha kasoo jeeda mise maamulka meesha ka jira? Maamul baa meesha ka jira. Maamulku sow ma laha kala dambeyn iyo, magaranaysa, dad madax u ah? Sow ma laha? Ninkii Boorama lagu toogta waxaad leedahay Warsangeli baa toogtay. War waxaasoo kale ha nagu sheekeyna. Warsangeli muu toogan adeer, Muusa ka dambeeyey, Muuse ayaa ka dambeeyey. Waxaana la rabaa in dhalinyartaas, magaranaysaay, ka imanaysa gobolada bariga ee waxbarashada soo doonanaysa in, magaranaysaa, meesha ay ka yaacaan baa la rabaa. Booramana waxaa la rabaa inay magaalo laga guuray noqotay rabaan, soo ma garan? Dee Samaroon markaa haddii iyagu dee ay arrintaa ogolaadaan, de iyagay u taallaa. Waxa weeye magaalada Boorame ardaydii jaamacaddu, waxa weeye nin walba, hooyo walba waxay rabtaa inay ilmaheeda ka saarato oo ay tiraahdo jaamacadaha kale, ummadda kale, ama Muqdisho, magaranaysaye, ama meelaha Etoobiya loo dirayaba dhalinyaradii. Dhalinyaradiina waa ti la xidhay, calankii lagu xidhay, waxaanay joogeen lagu xidhay, magaranaysa, magaalada Berbera. Inkastoo aan maqligii qaar baa lasii daayey. Arrimaha noocaas oo kalea marka runta laga hadlayo, wiilkaasna waa la toogtay. Afhayeenka beelaha Daaroodna waxa weeye Muuse ayuu xidhay, cid kale uma xidhnaa, soo maad garan? Marka xaqa laga hadlo, inaad gubato tiraahdo maxaad Muuse ku leedahay waxaas, Muuse waa handaraab baan ku. Muuse ummadana waa dhaafaya. Muuse muxuu ku qabtay? Muuse soo taageeraysa, muxuu ku qabtay Muuse? Bal noo sheeg. Hantidii ummaddu cunay. Waa nin dadkan cawaanta abaan anigu waan la yaabay Muuse difaacaya. Maxaad Muuse ku difaacaysa iminka? Gabadhan xiiqsan baan sheegaya meesha aniga kolba waxay igu soo qorqoraysa. Waxa weeye Muuse wax alliya wuxuu dalkan u qabtay ma jirto. Somaliland wallahi billahi tallahi aakhiru ku ridaan kuri. Isaga iyo kaa, magaranaysaa, maayarka ahaan jiray Solteco waa isku mid baan kuri. Dalka way baabiiyey labadaa ninba. Barnaamijkan sheergaray, sii sheergaray. Labadaa ninba in dalka laga qabto horta. Iminka Solteco soo dalka lagama qaban. Mawlido adigu ha taageerin, waan ku soo qabanaya. Ila dood baad leeyahay, soo maha? Soo qabso waaye, iga soo wac WhatsAppkayga, waad garanaysaa aniga. Ila dood, waan ku soo qabanaya waaye. Soo wac, soo wac waaye. Heegaad noqota aduguna Mawlido iminka baryahani. War waxan baaba ugu daran baniyo. Bal soo waaye, soo wac. Waad ila doodaysaa, soo ma? Soo wac waaye. Bal ninkaasaynu isaguna eegi doonaa Muuse difaacaya. Bal wuxuu ku difaacaya Muuse. War Muuse waxa weeye Noofembar oo qura u hadhay, ma fahanti? Doorashadanna ma soo noqonayo baan saasuu ku tegey Muuse. Muuse waa ku daayey. Solteeko soo meesha kamuu tegin, Solteeko soo idimu dayn. Muuse de wallahi wuu u baxaya baan kuri, ma fahanti? Muuse dambe lama maqlay baan kuri. Dalkii waa boobay, hantidii ummadda waa boobay, dhulma hadhin, beeri ma hadhin, ma garanaysaa, baloor islaameed oo ma garanaysaa banaan ma hadhin. Muuse wax alliya wuxuu dalkaa ka qabtay maanta ma jirto. Ninkaan bal de wareysanaa, bal suge. Sii shargaray barnaamij. Salaam alaikum, salow.
Calaykum.
Alaykum barakaat. Waaye garyaqaan baa waxaa ku garyaqaan Mawlid miya? Garyaqaan baad ku qoratay meesha.
Si weeye Mawlid oo buahan.
Nin waan fiicanahay, waan ku soo qabtay. Kolley dadkuna wayna dhegeysanayaan. Waxaan malaynayaa waxa aad adigu waa taageersan tahay. Iska yara naaqus xagga Facebook ha igala socona, WhatsAppka igala soco. Mawlid, waxaan ku weydiinayaa, nin reer Hargeysaa baa tahay, si fiican baan kuu garanayaa, nin sharci yaqaanaa tahay. Dhagaha ka saar baan malaya, mobilkaa dhagaha ka saar.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa si fiican, adigu maan maqlay.
Iminka si fiican baan ku maqlaya. Okay, iminkaa si kaleera ku maqlaya. Waay, aniga doodaydu waxay tahay Muuse dalkan waxba kama qaban.
Dalkan magaranaysa ay dhulkiisii iyo hantidiisii iyo dhaqaalihii waddanka soo geliyey, cid buu u xidhay inamadiisa, islaamihiisa, seediyadii. Markaa Muuse dalkan waxa weeye qalad weyn, dembi badan buu ka galay, hanti buu lunsaday, nepotism, eex buu sameeyey, corruption buu sameeyey. Arrimaha noocaasee Muuse ku eedeynayo, adigu mayla qabtaa inuu Muuse waxaasoo dhan sameeyey?
Horta Mawlidow, waa midbaan kuu sheegayaaye, kulama qabo anugu, waxaanu waan qabaa.
Ha, haye.
Intaad sheegtay, Madaxweyne Biixi intii uu dalka qabsaday ee uu Ilaahay u dhiibay ee doorashadii uu kaga guulaystay labadii xisbi mucaarid, 8dii sare ee xukuumaddii egas Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo ee aad safiirka Suudaan aad ahayd.
Waa gartay, sax, Suudaan waan joogay, sax.
Tallaabooyinkii ay qaldeen dowladnimo ee ay lusgagaysay xukuumadda afraad ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaamiyaha u yahay
Waa gartay.
ayuu Madaxweyne Biixi waxa uu dib u soo celiyey dowladnimadii, hantidii ummadda Somaliland buu dib u soo celiyey, nidaamkii kala dambeyntii dowladnimo.
Dhegeysta.
De maanta waad og tahay marxaladda arrimaha dibadda ay ka marayso xukuumaddan shanaad.
Sii share gareeya fadlan, sax. New Mawlid, waxaan rabaa, waa si wanaagsan, horta doodaada waan dhegeysanayaa, dad badan dadkayna daawanayana runtii.
Mawlidow, midbaan ku
Waxaan rabaa inaad ii qodobayso wuxuu Muuse qabtay aad leedahay waxbuu soo celiyey. Waxaan Muuse uu ku faano iminka ii kaadi, DP World, DP World Muuse muu soo bilaabin, Siraayaa bilaabay. Waxa weeye, magaranaysa, mashruuca maanta Muuse uu ku faanayo oo wixii, magaranaysaa, Siraaya bilaabay. Wax Muuse uu qabtay oo uu isagu iminka keenay oo cusub oo la aad odhanayso Muuse waxaas iyo waxaasuu qabtay ayaan kaa rabaa.
Waxaan kuu sheegayaa dee horta, Mawlidow, sida doodaadu ay ku salaysan tahay ma aha mid xaqiiqda u dhow.
Haye.
Dee reer Hargeyso isku dumbuuq baynu innagu, laba nin oo cidagalaa baynu nahay.
Waan ku gartay, me si fiican baan u gartay, haye.
Dee public baanu ka hadlaynaa, aada ii dhegeyso.
Haye.
Eeg, Madaxweyne Biixi nidaamkii dowladnimo adeeg wuxuu qabtay daydeedka soo maha, nidaamkii dowladnimo ay lumiyeen, ay lusgareeyeen Maxamuud Xaashi oo ah wasiirkii duulistii hawada.
Waa gartay.
Hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ahaa chief of cabinet xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee qoray buugga Miyi ilaa Madaxtooyo.
Haye. Miyi ila madaxtooye, waan gartay. Mawlido, iska yara naaquso, waxaan ku weydiiyey.
Qoraaga buugga tallaabooyinkii uu qalday ee ay beelaweynta aynu ka soo jeedno ee Garxajis ay ku qabsatay shirweynaha Gacan Libaax, 8dii qodob ee uu soo ay go'aanka laga soo saaray shirweynihii Gacan Libaax, Madaxweyne Biixi wuu ajiibay, waanu fuliyey. Cidda shirka Gacan Libaax sababtay in la qabtaana waxay ahaayeen egas wasiirkii madaxtooyada ee lahaa sankaada caana ka keeni, Cabdiraxmaan Cirro.
Mawlidow, horta iska yara naaqus, sow systemkaagu aad buu xun yahay, iska yara naaqus ba inaad adoo mahadsan.
Laba mid kaa qaldami. Somaliland, Muuse Biixi, adiga, aniga, Xirsi Xaaji Cali Xasan, Maxamuud Xaashi, wixii iyo Ciraba muwaadiniin u siman bayna.
Waan gartay. Horta muwaadinnimada iyo arrimaha ka waynu iman doonaa. Mawlidow, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo, ma garatay?
Waxbaan kuu sheegayaa, waxayna ka soo wada jeednaa.
Dee haye, iga bax, waan gartay meeshan kasoo wada jeedno, waan gartay. Waxaad tiri
Su'aal baan ku weydiiyey.
haye, codkaaga yara hagaaji horta, waxay codkaaga yara hagaaji inaad adoo mahadsan. Xagga Facebook iska bakti, Facebook ay kala socona.
Waxaan ku iri Facebook kaala hadli maayo, WhatsAppka kaala hadlayaaye. Eeg Mawlidow, doodaadu waxay ku salaysan tahay adiga oo imika u hadlaya afhayeenkii beelaweynta Daarood, imika doodaada oo dhegeysanay.
Waan ka hadlayaa ninkaas, way ku jirtay.
Waa nin Dhulbahantaa, waa nin Dhulbahantaa.
Haye.
Waa gartay.
Ninka hadhow bahantee Ee Somaliland.
Ha. Waa run, inkastoo iyagu aanay aaminsanayn Somaliland.
Isaga waa ninka Somaliland, isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed.
Haye.
Waa laba nin oo ka soo jeeda Somaliland.
Haye.
Waxa weeye Mahdi Maxamed Guuleed ma iman karo Hargeysa maanta, waa qodob.
Waan gartay. Horta Mahdi intay
Horta dhegeyso, Mawlidow.
Dee haye, qodobka ha ka bixin dooda. Horta meel bay ka bilaabaysaa, ma garatay? Iminka Mahdi iyo Dhulbahanta inaan galna maaha. Waxaan rabaa horta
Doodaada waxay ku salaysanta Muuse waxaad ku diraysaa waxbuu boobay, waxbuu dhacay, Warsangeli baa usaan ku sameeyey. Hor Muuse waxna ma boobo.
War eeg nidaamka si horta waxaan isbarbar dhigaynaa. Nin waxaa tahay Garxaj soo cida galaabaa tahay. Waxaan isbarbar dhigaynaa maamulkii Siiraanyo iyo Muuse, labadaasaa iminka isbarbar dhigtay. Waxaad tiri Siiraanyo waxba ma qaban, dalka waa baabiiyey, way magaranaysaa dalka waxa weeye waxay u qabteen ma jirto. Waxaan kugu ihi anigu DP World buu Siiraanyo qabtee, muxuu Muuse qabtaan? Ku ii sheeg wuxuu qabtay, ii sheeg inaad.
Hal mid baa kuu sheegaya.
Ha.
Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo 45 sida buugga uu Xirsi qoray ku sheegay gudahood ayuu isku casilay.
Ha.
Axmed wuxuu qabtay baa kuu sheegaya.
Haye.
Madaxweyne Muuse Biixi
Wuxuu qabtay ii sheeg. Ha, sax, sii sheeg garey barnaamijka fadlan. Haye.
Ayuu dalka u dhiibay. Madaxweyne Muuse Biixina xarkii ololnaa ee gubtidii bilaashaagwaha ahayd ee Xirsi guddoomiyaha u ahaa ayuu adeegoo hagaajiyey. Waxqabadda intaa ka weynaad ka daydayeysaa, anigu maan fahmin.
Waan gartay. Marka waxqabadka Muuse waxaad leedahay xadhka ayuu hagaajiyey.
Xarkii ciidagalayna iman ciidan ku dhaqayna labadeen Muliyo nin baa deeraa baa taynagu way soogni.
Dambe waxaas wayn garanay, waxaas caawo dhan reer baa tahay nagu celinay, dood bayn meesha ku haynaaye.
Arboodka Hargeysa.
Waa nin Siiraanyo wuxuu qabtay. Eeg, Siiraanyo madaarka Hargeysa ayuu dhisay, dhaqaalihii ugu badnaa buu geliyey madaarka Hargeysa, dekeda Berbera DP World isagaa keenay. Ma garanaysaay barnaamijyo intaasoo barnaamij uu qabtay. Muuse waxa uu qabtay ii sheeg baan ku leeyahay, adigu ha iska taageerin ninkani. Maxaad Muuse ku taageersantay?
Horta dhegeyso, mashaariicda Airportka hadday noqoto hadday
Ya yaqaana ya. Madaarka yaa dhisay? Soo Siiraanyo muu dhisay?
Airportka waxa sabab u ahaa egas madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, mashruucii GNA Allah raxmiya, wasiirkii qorsheynta Cali Sanyare ayaa
Haye, yaa dhisay? Waa gartay.
Ayuu leeyahay madaxweyne Biixi uu la kulmay oo Muuse.
Haye.
Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ayuu la kulmay mashruucii GNA Cali Sanyare, wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee xukuumaddii Axmed, xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin.
Waa gartay.
Waxaa imika hadday airport noqoto, haddii wasaaradaha dhismayaasheeda iyo wax kabedelkeeda, waxaasoo dhan mashruucii GNA-da ee xukuumaddii saddexaad ee Daahir Riyaale Kaahin ayuu horta la kulmay. Okay, madaxweynena madaxweyne mashaariic ayuunbuu la kulmayaa. Wax dee taasi waa sino dowladeed.
Waan gartay. Way ilaa
Axmed waxaa lagu xasuustaa, Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo waxaa lagu xasuustaa in uu dalka ka badbaadiyey in mar labaad tiimkii baabiiyey ee uu hogaamiyaha u ahaa Xirsi Xaaji Cali Xasan ee ahaa ka hada ahaa inuu dalka ka badbaadiyey.
Keebaa badbaadiyey?
Gacan Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Kumaa badbaadiyey? Siilaanyo badbaadiyey magaras, waa gartay.
Siduu uga badbaadiyey baan kuu sheegaa. 2015-kii inqilaabkii aan dhiig ku daadan.
Wasiiradiisa casilay ee uu Xirsi ku jiro me, waan gartay. Haye.
Halkaa naga fahantay?
Me, waan kula fahmay Mawlida. Waxaan rabaa codka.
Anigu hal doodun baan ku sheegayaa Muuse.
Ha.
Haddii aad qabiil ugu haysato, Mawlidow, haddii aad Muuse qabiil ugu haysato, ninku waa nin awala, waa qodob kaad Mawlid ahaan baan kula hadlaya.
Haye.
Okay, Awal iyo Habar Jeclana haddaynu nahay Garxaji way noo siman yihiin.
Hay. Waan gartay, taas ka hadli mayna, waa inay noo sameynayeen kale, laakiin ninka wax qabtay.
Dooda anigu horta in badanna waan ku dhegaysanayey, waxaanan doonayaa inaan wax ku soco adiga ka shaksi ahaan.
Horta nin Mawlidow, meesha sixitaan aar meeshan umaan imane, dood bay meesha ku haynaa.
Baa ku timi ya.
Dood bay meesha ku haynaa. Waxaan kugu uri Muuse muxuu qabtay, Siiraayo wuxuu qabtay waan kuu sheegay.
Doona haddaba waaye.
Muuse dalkii boobay ee waxaana dhawaad la qirsantay, maxaa ku taageersantaan kuuri?
Mawlidow, dooda laba aynu u doodno adiga oo farmaataysan adiga oo
Maya, soo koob, soo koob. Raygaaga muxuu yahay? Raygaaga muxuu yahay? Doodaba inaga daay, maxaa raygaaga yahay adiga?
Mawlidow,
Mee raygaaga inuu sheeg adigu, maxaad markaa qabtaa inuu Muuse meesha joogo soma ha?
hadday maanta aynu doonno horta Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad waa la dooranaya.
Yaa dooranaya?
Dhinaciga Sidii ciyaarta shacabka Somaliland.
Haye. Maxaa lagu dooranaya markaa u qabtay?
Ugu horeyso
Maxaa lagu dooranaya u qabtay? Ii sheeg, su-aasha iga jawaab.
beesheen.
War maxaa lagu dooranaya Muuse hadleed waa la dooranaya? Ii sheeg.
Alla, waxaa lagu dooranaya ictiraafkiibaa imika in lagu sugan dee, imika ictiraafkii uu soo noqonaya.
Wallahi 100 sano haddii la jiro inay ictiraafeen. Mawlid, aad baan ku salaamay, waa mahadsantay, raggaa waad ka qayb qaadatay, waana ku dhegeystay.
Qaaday anigu.
Ictiraaf bay ka hadlayaan yo, ictiraaf baa lagu waashay. War waxa ictiraaf la idhaha Somaliland cidna ictiraaf mayso. Aqoonsiga niyow aad meesha la maraysaane Somaliland baa la aqoon. Somaliland maxaa lagu aqoonsanaya? Bal ii sheega. Somaliland Soomaaliya ayaa magaranaysaay ayay ilaa hadda isku jiraan. Somaliland iyo, waan ku salaamaya Kaltuunay, barnaamijka si sheergareeye. Somaliland iyo Soomaaliya weli way isku jiraan, may kala goyin. Somaliland baa la aqoonsanaya iyo Somaliland waxa weeye aqoonsi bay helaysaa. Anigu iminka ma qabo. Aqoonsiguna wuxuu ku yimaadaa marka runta laga hadlayo, waa in dowladda Soomaaliya haddii ay fasaxdo ay tiraahdo Soomaaliya Somaliland ha go'do oo madaxweyne Farmaajo uu saxeexo oo magaranaysa arrintaa uu galo, waa ku noqon kartaa Somaliland in aqoonsi caadi ay raadsato oo Soomaaliya dee fasaxdo. Soomaaliya on ku fasixinna wax alliya wax ku hagaagaya ma jirto. Soo ma garan? Aqoonsiga laga raadinayo Etoobiya iyo Jabuuti iyo meeshaasi Kaltuuni waa laga aqoonsanin. Kaltuuni, adna imika waxaad noqotay iminka baryahan calankii buluuga waad dhigtay miya? Calankaagii buluuga haysaan kuri Kaltuunay, meesha qosol looma baahne. Marka waxa weeye iminka wiilkan waa wiil magaranaysaay aan isku deegaan nahay, waa nin Garxaj socda galaa weeyaan. Waxa uu taageersan yahay Muuse. Ilaa caawa waxaan isku haysanay, war Muuse maxaad ku taageersantay? Muusaa soo noqonayuu taagan yahay, Muusaa soo noqonaya. Marka waa dadka iyagu aaminsan Muuse abti baa loo yahay oo magaranaysa waxbuu qabanaya, wax noocaas weyn iyo aqoonsi buu keenaya. Aqoonsi Muuse uu keeno, horta Muuse waa ku tagaa. Muuse wadanka ugu fogay uu tegay waa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Guinea Conakry. Muuse iminka magaranaysaay dee Farmaajo waa Maraykan buu tagaa, meelahaasuu tagaa. Dee dowladda Soomaaliya meel walba way tagtaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sida u shaqeyso wasaaradda u shaqeysaa ma jirto. Wasaaradda Somaliland ee arrimaha dibadda waxaa loo dhiibay odaygii daalanaa ee Faratoon. Faratoon baa loo dhiibay. Faratoon waa nin Dhulbahantaa, iminkana waa ninka magaranaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland buu ahaa. Muuse wuxuu ku yidhi iscasil oo waxaan kaa dhigayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Booskiisii waa iska casilay, guddoomiyihii baarlamaankana dee ma noqonayo guddoomiyihii baarlamaanka. Sababtaan u noqonaya waxa weeye xisbigii UCID iyo Wadani ayaa aqlabiyadii baarlamaanka haystaa oo 52 xildhibaan bay haystaan. Marka horta odaygii magaranaysaa ee Faratoon ee Dhulbahante cidla ku dhacay, uu camal laayay imika baarlamaanna guddoomiye walle inaanu ka noqonayn. De waabaad garanaysaa inaanu guddoomiye baarlamaan noqonayn, magaranaysa ninka laleeyahay Faratoon. Wasiir wasaaraddii magaranaysaa ee uu hayeyna dee inuu Muuse ku dhaao niyo meeshan waxbana ictiraafna lama helayo ee wasaaradeyda aan magaranaysaa carruurta ku korsado. Wasaaraddiina wataa dee laga caydhiyey, guddoomiye baarlamaan baa laga dhigaya baa layidhi. Guddoomiyihii baarlamaankana dee ma helayo, 52 bay mucaarad ku leeyihin. Muusena 30 magaranaysa ayuu ku leeyahy baarlamaanka dhan. Marka la isbarbar dhigo xisbiga xukuumadda iyo xisbiga Wadanna, xisbiga Wadani baaba hal xildhibaan dheer, 31 buu helay. Soo ma garan? Marka waxa weeye baarlamaankiina odaygii magaranaysaa Faratoon waa lagu lugooyey, guddoomiye baarlamaanna ma noqonayo, waanan ognahay inaan noqonayn. Arrimihii dibaddana booskiina waa laga qaaday magaranaysaa. Kolley de booskaas saan u malaynayo dee Dhulbahanta markii hore hayay, laakiin waa laga qaaday. Markaas waxa weeye aqoonsiga, qodobka aqoonsiga markaan kusoo noqono, war marka lagu aqoonsanayo dowladda, marka magaranaysaay la aqoonsanayo Ciddii ay magaranaysaa isku jireen Soomaaliya iyo Somaliland way midoobeen. 1dii Luuliya ayay magaranaysaa midoobeen oo ay laisku daray waqooyi iyo koonfur. 26-kii Jun bay Somaliland ka qaadatay, British Protectorate bay ahayd, kuwana Italian Protectorate bay ahayd. Arrimaha in badan bay kasoo hadalay. Aqoonsiga markaa iminka aad sheegaysa, wiilkii ugu dambeeyey, ninkaa saaxiibkay Garyaqaan Mawlid oo nin magaranaysaa aada u fiicana, aqoonsigan uu sheegaya siduu ku imanaya? Farmaajo kuma aqoonsan karo oo dee sharciga dowladda Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran inaan dalka la kala goyn karin. Soomaaliyana in shantii laisu keeno ma ahaane aan Somaliland la odhan karin Somalilandna ha iska tagto. Jabuuti baa tagtay, NFD baa tagtay, Soomaaliya Ogaadeen baa tagtay, haddana Somaliland ha tagto. Wax caqli galaya ma noqonaysa arrintaas. Farmaajona ma samayn karo, xataa Xasan Sheekh ma samayn karo, Sheekh Shariif ma samayn karo, ciddii meeshan timaado ina Cabdishakuur maca hadduu yimaado ma samayn karo. Markaa Somaliland maxsee loo aqoonsanaya? Somaliland aqoonsigan horta ay sheegaysaan nin miyaa riyoonaysaa iminka? War meeshan Somaliland nabadda ha iska ahaato, ma garanaysaa, doorashooyinkaas wanaagsan ha ka dhacaan meesha, Muuse ha laga kaxeeyo, dadku saa ha iska ahaadaan. Kolle waa lasu iman doonaa mar lasu imaadaba. Siduu dee ina Cigaal sheego, ina Cigaal baa la wareystay 1994 baa ina Cigaal la wareystay, BBC ka hadlayay. Hal erey buu yihi, hal erey ayuu Maxaa Xaaji Ibrahim Cigaal yidhi, nin siyaasi oo dee ra-iisul wasaare soo noqday bu ahaa. Waxa uu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland goor ay isu tagaanba oo dib u midoobaanba way dhacaysaa bui, mar bay dhacaysaa bui, mar bay isu imanayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Iminka ha laysku magaraysa, qolo walba dhinaceeda ha u daasho. Ictiraafkii 30 sanaa la raadinayay, 30 sana la raadinayey. Soomaaliyana madaxweyne Farmaajona ma saxiixi karaan karo ictiraaf, Muusena ma odhan karo, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyaan ku daraynaa. Horta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee socday, ee magaranaysa Jabuuti lagu qabtay, ee Turkiya lagu qabtay, ee Ingiriiska lagu qabtay, waxaasoo dhan magaranaysa waa wax soconaya oo halkaasay ka soconayaan oo way soconayaan. Laakiin magaranaysaay aqoonsi Soomaaliya iminka ay bixinayso oy dee Somaliland fasaxaysa ma jirto. Markaa ni aqoonsigan aad leedihiin waa la helaya. Soomaaliya horta wax kaaga xidhan yihiin, Soomaaliya ay wax kaaga xidhan yihiin. Soomaaliyana ma garanaysaay dee madaxweynaha saxeexa in Somaliland la fasaxo oo aqoonsi la siiyo wuxuu noqonayaa madaxweyne magaranaysaay dembi galay oo dembiile ah buu noqonaya. Marka waxaan idiin sheegaya aqoonsigan aad ku waalateene, intii anigu waan jirayba Somaliland inta ay jirtay waan jiray. Waxa weeye ma garanaysaay dee dhalinyarada Somaliland ku caqliseystay ee magaranaysaay kusoo barbaartay baan ahaa. Intaa ay jirtayba waxaa laga hadlayay aqoonsi. Madaxweyne walba wuxuu dhaha aqoonsi baan keenaya. Cabdiraxmaan Tuur, Ilahay naxariisto, madaxweynihii ugu horreeyey, haddana ma garanaysaay Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal, haddana ma garanaysaay Riyaale, Siilaanyo, ilaa Muuseha jooga. Intuba waxa weeye shantaas ninba nin aan aqoonsi odhan aqoonsi baan keenaya ma jiro. In Cigaal weliba haw badnaado, marar badan buu isku dayay aqoonsi, meelo badan buu tegey, wadamo badan buu tegey. Muusena isagoon Jabuuti gaadhin oo Etoobiya gaadhin, xataa Muuse Etoobiya ma gaadhin. Etoobiya malaa ma hal mar buu tegey baan malaynaya, Jabuutina hal mar buu tegey. Muuse Yurub maad ku aragtay? Muuse Yurub dee xataa baasaboor ku yimaado ma haysto. Madaxweynaha dhan ee Muuse Biixi lagu sheegaya baasaboor ma haysto uu Yurub ku yimaado, fiisa ku hela ma haysto macna. Soo maad garan? Jabuuti unbuu tegi karaa, Jabuuti iyo Etoobiya labadaas weyn, iyo Guinea Conakry. Guinea Conakryna dee waxa weeye waa dee Afrikada gaajadaa weyn. Meeshuu tegi karaa horta waa Africa. Muuse meel kale miyaa ku aragteen? Arrimihii dibadda Somaliland waxaa lagu dhaha ama Ministry of Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waa rasuul seexday weeyaan. Beri horey seexatay, beri horey seexatay. Faratoon baa loo dhiibay booskaas oo la yidhi magaranaysa wasiirka arrimaha dibadda noqo, waa la seexday isaguna. Maalin walba waxaa lagu sheekeynaya dadka meelahaas Taiwan baa Somaliland aqoonsanaysa. Waa Taiwan iyadii baan aqoonsi haysan, Taiwan iyadii baan aqoonsi haysan. Taiwan ma waddan la aqoonsayba? Adiga maxaa haddaad aqoonsi raadinayso dalalka waaweyn ee caalamka sida European Unionka, United Nationka, Qaramada Midoobeed, magaranaysa wadamada waaweyn ee wax aqoonsada ayaa aqoonsiga laga raadsadaa. Taiwan baan xafiis ka furanay, markaa xafiiskaas waa embassy. Waxaan Somaliland u furan oo dhan safaarada maaha. Yani inagu waxaa laynagu sheegaa inay safaarado ku leenahay Etoobiya, safaarad ku leenahay kulaha. War meesha waxa meesha ka furan Etoobiya maaha safaarad maaha, waa consulate baa la dhahdaa. Consulate waa maxay? Embassy iyo consulate horta kala fahma. Consulateku waxaa fadhiya magaranaysa consularka qura, safiir xataa ma fadhiyo.
Consularka qura fadhiya. Waa waxa weeye, waa meel yar, waa guri yar, waa la qol. Waa anigoo imika idhahdo inta qolkaygan magaranaysa camirtaan idhahdo waxaan ahay safiirka Faransiiska u fadhiya Somaliland. Anigu de saas waa anigoo imika sheegta oo intaan magaranaysaa halkana calankiis barbar dhigo idhaahdo anigu waxaan ahay magaranaysa safiirka u fadhiya Somaliland ee Faransiiska. Waa saas oo kale. Maaha ambasaad caadiya, maaha embassy, maaha safaarad maaha. Waxa weeye waa consulate, waxa weeye waa magaranaysaa waa waxaan magaranaysaa safaarad gaadhin oo qunsuliyad weyn, qunsuliyad baa loo yaqaana. Marka ictiraafkan ma qiyaamaha la helaya? Marka ictiraafka gormaa la helaya? Ilma ya ictiraafka Muuse meel uu tago iyo cid uu kaso xataa ilaa hadda qadiyadda Somaliland waxay u taagan tahay, waxay u go-ayso caalamka xataa kama dheregsanaba, ma ogaba dadku, ma fahamti? War haddaanaad buuq siraadan, haddaanaad meel walba garaacin, haddaanaad meel walba magaranaysaa tegin, waxa weeye wuxuu ku meereysanayaa Kenya. Kenya u duulaya, Uhuru Kenyatta ay aqoonsanaya kulaha. Haddana uu cararaya, wuxuu leeyahay Guinea Conakry baan tegey, haddana Taiwan, Guinea Conakry, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, shantaa dal, shantaa weliba dee Jabuutina waa iska Soomaaliya de, waa waxa weeye de waa Ismaaciil Cumar Geelle haysta. Guinea Conakry daayeerka cunaan. War horta meel baaba'day oo hoogtay oon waxba kasoo socon, maxaad intaad uga wardaa u tiraada aqoonsi baa lagu helaya? Aqoonsiga lagu helayo Guinea Conakry ayuu keenaya maxay tahay? Uhuru Kenyatta muxuu aqoonsan karaa? Waxaa intaa dhaanta oo waxaasoo dhan dhaanta iyadoo Farmaajo la dhaha, waa nin Farmaajo si ragga loola hadlo, magaranaysaay Soomaaliya la dhaha niyo na sii daaya, ama ha kusii daayaan, ama ha kugu dhegaan, ama ha ku idhahdaan walaalbaynan wada joogayna. Nimankaasaa Soomaaliya magaranaysaay wax walba dee dhaamo moogta oo dee dad isfahmaysaan. New Somaliland iyo Soomaaliya ha wada joogaan, dalkan yaan la kala jarin. Etoobiya maanta way burburaysaa. Etoobiya waxa weeye 100 milyan weyn, 100 milyan baa burburaya maanta. 100-kaa milyani hadday Etoobiya burburto, Somaliland waa wad magaranaysaa waxa weeye xadka Wajaaleyn la leen wad garanaysa, wayna qaadanaysaa gebigeeda. Yaa kusoo gurmanaya? Yaa wax kaa qabanaya? Markaa tiraa Somalilandna waan ka go-ay, Somaliland baa la idhahdaa, 5 milyan baa tahay, 100 milyan iyo 5 milyan maxay? Qofkii Somaliland ba wuxuu kusoo hagaagaya magaranaysaay 100 milyan oo qofka kusoo hagaagaya. Marka maxaa markaa yaa ku badbaadinaya? Yaa ma xaggeed u baxsanaysa haddii Etoobiya burburtada? Waa tan qarka u saaran imika Abiy Axmed. Arrinta waad arrinta geeska ka socota waa la socotaan. Marka waxaan idiin sheegaya, Mawlid baan hadalka ku wadaa. Warniyo wax aqoonsi la idhaayo anigu maanta ii muuqda 30 sano dambe haddii maca la sii jiro, FIFA Muuse soo qoraysaa, FIFA Muuse Bixi. Yani horta dadka yani Facebooka isticmaala bilaa caqli bay badan yihin. FIFA hebel bay iska odhanaysa. War FIFA hebel lagama hadlayo iyo FIFA hebel iyo hebel magaras ha noolaada ka hadli mayne. Waxaan ka hadlaynaa waa politics, siyaasad baan ka hadlaynaa. Siyaasadda geeskaa laga hadla falanqeynaya. FIFA Muuse Bixiyo waxaas meesha wax yaalla maaha. Waxaan inoo furan maaha safaarada maaha, waa qunsuliyado, qunsuliyadda Etoobiya, qunsuliyadda magaranaysa, xataa maaragtay xafiiska Jabuuti ku leeya Somaliland. Soo maad arag? Iminka reer Jabuutiga haddaad weydiiso waa consulate bay leeyihin, waxay ku odhanaya waa consulate, meesha maha safaarad bay ku leeyihin. Wallahi reer Jabuuti weydii, reer Jabuuti waxaad ku tarahdaa niyo magaranaysaa xafiiskan meesha ka furan Hargeysa ka furani ma safaaradda? Way kugu qoslayaan, waxay ku odhanaya meesha waa consulate weyn, waa qunsuliyad. Waxa fadhiya xataa safiir meesha ma imaado. Qofkan safiirka lagu sheegaya safiir maha, waa waxa weeye waa qunsul weyn. Qunsulku iyo safiirku way kala sarreeyaan. Safiirka waxaa soo dirta wasaaradda arrimaha dibadda ayuu hoos tagaa, qunsulkuna wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha ayuu hoos tagaa, oo isagu baasaboor iyo waxaas shaqo ku leeyahy, waraaqahan safaaradda inuu sameeyo iyo waxaas waxaan daa kasoo shaqeeya garanaya. Laakiin adiga safaarad waa ku safaarad, qunsuliyad waa ku qunsuliyad, ma kala taqaanid consulate, ma kala taqaanid xogayaha koowaad muxuu qabtaa, xogayaha labaad muxuu qabtaa, saddexaad muxuu qabtaa, commercial, waxaas ma kala garanaysid. Waxaasna waad ku dawaqaysaa, inaan ku sharxna ma rabo. Marka waxaan idiin sheegaya, niu meeshan aqoonsi kama soo dhawaa. Dadkiina aqoonsiga ka hadlaya, Muusena aqoonsi ma keenayo. Muuse mana dhaafi karaa uniyo adeer? Muuse mana dhaafi karaa? Intaasumaan horta ka hadlay. Caawa waxaan ka hadlaya waxa weeye, idinku aqoonsi baa ka hadlaysaane. Muuse Biixi ninka la idhaahdo Muuse Handaraab dalkan waa baabiiyey oo magaranaysaay waa magaranaysaa hantidii ummadda waa boobay, dhulkii magaranaysa dhulma harin, qarashkii ummadda o dhan iyo wixii uu qaatay. Mana dhaafi karaa baan ka hadlaynaa. Muuse ma naga tegi karaa baan ka hadlaynaa. November horta imika Muuse waxa u harsan November haddii la gaaro, waxa weeye, magaranaysa, waa baxaya Muuse, waa baxaya, mar dambena ma soo noqonayo. Muuse Shani waa local, ictiraafna ma keenayo. War ictiraaf haddii cid keenayso, Ciraa keenaya, Faysal baa keenaya, nimankaasaa isaga dhaamba. Waayo nimankaasu dee baasaboorre haystaanoo haddii meesha ugu yaryihiin ay tegayan, waxa weye waa Finland bay tegeen, Finland bay kasoo ololeynayaan, Scandinaviankay marayaan. Adeerkaa Muuse muxuu ku dhoofaa u hayaa? Muxuu hayaa? Aayadba ma haye. Baasaboor Jabuutiyan bay loo ordaya. Iminka Jabuuti iyo Somaliland hadday isku dhacaan, baasaboorka Muuse waa la kansalaya, madaarna kaga dhoofi maayo, meelna ku tegi maayo. Marka waxa weeye, dadkiina kiirada ku jira ee Muuse wax keenaya law, Muuse dhib la-aan hanagu dhaafo. Dalkii waa baabiiyey, waxa weeye caruurtiisii baa cuntay, dumarkiisii Rooda ayaa meel xidhatay, xaaska kale meel bay xidhatay. War waddankan waxa weeye xataa seediyadii afraad iyo shanaad ayaa dalka ka dhargay. Madaarka Hargeysa waxa weeye gawaadhidan tagaasidan la keenay iyo waxaan oo dhan iyagaa iskale. Marka kuwa le waxaan ma garanaysaa Garxajisa waan taageerayna, dee waxaan umalaynaya kuwaas waxa weye waa dad sixran baa tiin baan umalaynayaa. Ictiraaf Puntland baa idin haysaa. Okay, ictiraafka maca waxaa la odhan karaa Warsangeli baa ku haya, waa run. Nin baa wuxuu soo qorayaa ictiraafka waxaa idin haya Warsangeli iyo Dhulbahanta, waa runtiina, arrintaas waa sax. Warsangeli iyo Dhulbahanta siday ictiraafka u hayaan? Waxay u hayaan iminka, ma garanaysaa, mar walba oo caalamka la tagaba Warsangeli waxay leeyihin annaga, ma garanaysaa, waxaan nahay Khaatumaland, Khaatumo State baa nabay leeyihin Warsangeli. Meel walba saasay la soo taagayin. Markaas dee Somaliland maxaa markaa lagu odhanaya? Siraanyo imise jeer buu Maraykan tegey? Siraanyo waa garanaysaa, aad buu safar badnaa odaygu, Maraykan buu tegey, meel walba waxaa kaga qaylinayay nin Khaatuma, magaranaysa, Khaatumo State kasoo jeeda oo le annaga, magaranaysa, Siraanyo madaxweynena maaha, maamul baanu leenahay Khaatumo State la dhahdo, waxa weeye gaar baan nahay, Laascaano, Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma jirto Somaliland. De markaa maxaa la aqoonsanaya? Ma Burco iyo Hargeysa iyo Booremana ma ogola? Maxaa la aqoonsanaya marka? Aqoonsiga aad sheegaysa halku ka imanaya? Aqoonsiga waa in dadka kula degan. Ninkaas hadalkaa uu soo qoraya waa wax saxa. Dhulbahanta meeshii ma ogola, Warsangeli ma ogola, Samaroonku ma ogola. Maxaa markaa la aqoonsanaya? Ya kuwa laftooda aqoonsiga iyaga horta iyaga laftooda inaad kasoo marka hore waa inaad ictiraafka kasoo dhamaysataa Dhulbahante. War Daraawiishtayna sii daaya, war Ilaahay garta, war waxa weeye, ma garanaysaa, Somaliland waxaa madaxweyne ka noqda, waana sii horta nimanka wayna soo baridaa Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon. Samaroonna waxa weeye de waa, ma garanaysaa, maadaama iyagana, ma garanaysaa, ma rabaan de Somaliland iyo wax noocaas oo Soomaaliya rabaan. Marka walaalayaal, 30 sano iminka aqoonsi raadinayni, 30 years, 30 years me wallahi waabay ka badantay, waa 32, 1991 kasoo bilow, 30 years bay ku buuxdaa, 30 sano may weyn, 30 sano. Dee weliba sanadkii labaad baa socda, adigu 31 sano ay noqonaysa, 31 sano. Xildhibaan Indho Indho sarkhaan weeyaan, Dhulbahanta ma matelo. Ukaadi adigu dadka meesha ka caaya, ninka Cabdisaaq u qoranta cayda jooji. Xildhibaan Indho Indho sarkhaanna maaha, waa nin caadiya weeyaan, odaya. Markaa dadka cayda ka daa, ninkaaga Cabdisaaq u qoranto intaas leeda wax cay. Waxa weeye markaas anigu horta waxaan cambaareynayaa afhayeenka beelaha Daarood ee magaalada Laascaanood ku xidhan. Waa in si degdega loo sii daayo bilaa shuruuda. 30 sano ayay weyan, waa 30 sano weyn, waa ka badantay, 30 sanoay noqonaysaa. Marka waxa weye aqoonsigan iyo 30 sano dambe haddaynu isnahaa sii jooga, wuu inaga qaadanayaa. Marka waxaa inoo wanaagsan wakti inaanu inaga lumin. War maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Aqoonsiga horta Somaliland waa in laga soo dhameeyaa, dadka kula degan waa ina kasoo dhameysaa, dadka kula degan aqoonsiga waa inaad kasoo dhameysaa ood, magaranaysaa, tirahdaa waa niyow aynu dee na aqoonsada oo, magaranaysaay, dee aynu wax wada lahaano, waa inaad ku tirahdaa. Lakin dadkii kula deganaaba aqoonsiga kamaad soo dhamayn. Magaranaysaay, Faratoon baa meeshan lagu qasbaya guddoomiye baarlamaanka oon helayn. Markaa qodobka aqoonsiga Somaliland waxaa u furan oo dhan waa qunsuliyada weeyaan. Anigu qunsuliyadaha, magaranaysaay, qunsuliyadda Etoobiya haddii ay wax kula dooneyso, haddii Etoobiya wax kula dooneyso, safaarad bay kusiin lahayd, safaarad bay kusiin lahayd. Dadka qaar baa waxay dhahdaan baasaboorka Somaliland baa, magaranaysaa, lagu tagaa meelahaasoo Imaaraadka, baasaboorka Somaliland baa lagu joogaa iyo wax noocaasa. Baasaboorka Somaliland waxa weeye kama shaqeeyo meelo badan, waad ogtihiin.
Wadamadan Africa baan lagu tegi karayn ba, iska badaa meelo kale. Haddii dad aad maqasho Ingiriiskii ku tegeyna, baasaboorka Somaliland laguma tegine. Ingiriiska marka aad tegeyso ama wadamadan Yurub aad tegeyso, haddaad dhaqaalo meel dhigto oo magaranaysa, deposit waa in lagu sameeya oo lacag dee meel la dhigaa. Qaabka lagu imaado Yurub saas maha. Lacag baa meel la dhigaya, lacagtaas marka depositkaas ayaad ku imanaysaa, baasaboorka doontana waad qaadan kartaa. Markaas Somaliland marka laleeya Ingiriiska lagu tegay, baasaboorkeeda deposit baa la dhigay, depositkii baasaboorka loo dhigay baa lagu yimid. Maaha baasaboorka maaha waxa lagu yimid. Baasaboorkaas cid kaa yeeleysaa ma jirto. Meelahaasaa u doonataan, Xamar baa dadkii o dhan ay u doontaan baasaboorka, Garow waa tagtaan maalin walba. Haddaa baasaboorka Somaliland meel lagu tegayo, may dadkan soo wada baxaan? Turkiya maxaa ugu iman weydey? Turkiga baasaboorka lagu imaada waa kii, waa ka Soomaaliya lagu imaada. Runta marka laga hadlayo, baasaboorka Somaliland meel uu ku shaqeeya anugu ma garanaye. Baasaboor baa shaqeeya iyo Imaaraadka, ma garanaysa. Anigu yani waxaa la haddii la doonayo aqoonsi, qaabkan looma raadiyo aqoonsi. Horta cid ma garanaysa waddadiisi lama hayaba. Aqoonsiga horta waddadiisa in la qabsado oo la raaco ayaa muhiima intaad aqoonsi ku wareerli, ma fahante? Waxyaabo badan oo kale aad qabsan kartaa, waxyaabo badan oo kale ayaad qabsan kartaa. Muuse horta waa in ummadda dhaafaa. Muuse waa baabiyey dalka. Waxa weeye isaga iyo Solteco ninka la dhaahdo dalka way baabiyeen. Mar dambana kusoo noqon maayaan, mar dambana reerkaas madax ma noqonayaan. Maayirkii Hargeysa imika Cabdikariin Axmed Moogaa noqday, xashiishkiibuu guray, qashinkiibuu guray, waxaa cayda ku dhacaysa waa arkaysaa. Dadkan waxaabay diidayn in horumar loo in hore, the way forward, the move forward, in hore loo socday diidayn. Cabdikariin iminka dadka caayo dhan waxa weye waa Muuse beeshiisa. Waayo, maxay ku caayeen Cabdikariin? Cabdikariin waxay ku caayeen: maxaad qashinka u guraysaa? Maxaad magaalada u nadiifinaysaa? Magaaladu magaranaysaa ha uurto, magaaladu magaranaysaa ha isdul saarnaato. Waxaasaa Muuse lagu caaya ee lagu caaya ninka la leeyahy Cabdikariin. Marka waxa weeye ninkii in adeerkooda magaranaysaa Soltekana waa fashilmay, ummaddii waa nacday, ummaddii may dooran. Waxaa la doortay ninkaasaa la doorto, 26,000 oo cod, 27,000 oo cod ku dhow kusoo baxay. Ninkiiba waxaa la rabaa inka burush xaarle in la dabamariyo, la dhahdo cuntuu cunayay iyo magaranaysaa dad buu soo lugeeyo, isagaa cunto cunaya. War waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge markuu cuntada cunayay waxay ahayd markii shaqadu dhamaatay ee dadka guryahoodii ku noqdeen, ee magaranaysa dooxii la nadiifiyey. Maanta dooxii Hargeysa waa arkaysaa wuxuu ka qabtay. Markaa kadib uu dee magaranaysa midhig yaroo keega iyo xabad sharaaba ayuu dee cabay. Ka wadhe jeebkiisa aanu ka bixiyey lacagta. Sharaabka wuxuu kusoo iibsaday dee lacagtiisa, cuntadana lacagtiisa ku cunay lacagtiisa. Markaa maadaa siiyey? Ma horetabaa siisay? War waxaan cawaanta aniyo horta waxaan anigu la yaaba taqaanaa. War qofka haddaad dhaliilaysaan, wax lagu dhaliilo iyo ay magaranaysaa waddo loo maro ayuu leeyay. Cabdikariin Axmed Mooge haddaad dhaliilayso, qalad markuu galo dhaliil, anigu ma diidani, laakiin cuntu cunayo meel buu fadhiyey iyo saambuusu cunaya wax noocaasa, waxaasu dhaliil ma noqonayso. Qofka ibni aadankii dadkan loo yeedhayna maaha dad saambuuso soo doontay ma ahayn. Dadka muxuu Cabdikariin Axmed Mooge muxuu ololahan u wadaa? Dowladda hoose wuu diri karaa, muu oran karaa qashinka gebigiisa u gura, oo dee dowladda hoose iyagaa u xilsaaran inay qashinka guraan. Laakiin dadka waxaa la baraya waxaa la dhaha nationalism. Nationalism waa wadaninimo, wadaninimo yacni maadadaasoo magaranaysaayay xataa iskuullada lagu dhigan oo dugsi sare lagu dhigan ayuu kusoo daray oo nationalism, yani wadaninimo. Wadaninimada waxa weeye qofku waa inuu xashiishka waddanka guraa. Waad aragtaan caalamkan joogno, Faransiiska, dadkan gawaadhida magaranaysa xashiishka guraya waa dadkii dhaladkahay waddanka Faransiiska. Marka inuu ku baro magaranaysaay in xashiishka la iska qaado, annadaafatu shadru min aliimaan, annadaafatu nisfu min aliimaan, sanitation is the half of the faith. Waxaaso dhan waad garanaysa, waa diin weyn. Nadaafadu qeyb iimaanka kamida weyn. Marka wuxuu ku barayaa in qofka muwaadinkii xaq loogu leeyahay inuu magaranaysa qashinka meesha ka qaado oo meesha loogu talagalay ku rido. Taasuu ku baraya. Cilmigaas oona adigu aanad garanayn. Muuse ma garanayo. Muuse waa ninkii koobka magaranaysaa intuu kinagaska saa yidhi. Doodii waa garanayseen, Faysal Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo isaga soo maydi daawanayn doodii lagu qabtay markii ay tartamayeen saddexdoodu. Muuse kini nagas buu soo qaatay, intuu ku siiyey ayuu koobkii biyaha ku cabayey ayuu ku riday. Koobkii biyaha ku cabayey ayuu wallahi ku riday. Oy duubanta meel videogaas meel walbuu ku jiraa. Muuse horta waa ninka noocaas, koobkii biyaha lagu cabayey ayaa Inaa lilah wallahi billahi tallahi, waa isaga waan matagi gaaraan kun habeenkaa waan daawanay. Muuse waa ninkan waxaa samaynay weyn kini naga intuu iska duufiyey ayuu ku riday koobkii. Marka waxa weeye Muuse laftiisuna nadaafadna ma laha, ma garanaysaay, dhaqanna ma laha. Muuse dhaqan iyo nadaafatoona ma laha, ma garata? Waa ninkii de waxaa sameynayay. Soltekana waxaa la dhahdaa bakti qurunsadaa la magaciisa Solteco. Waxa weeye waa maayar la idhaha bakti qurunsada wey. Waa nin baktiga qurunsada oo ma garanaysaay jecel inuu baktigu meesha u yaallo. Dadkan waan sheego, waa xarwaal baan xarwaal weyn dadkan. Xarwalwaalku wax wal oo ma garanaysaa udgoon uu ku dhintaa. Xarwaalku wuu dhintaa, udgoon hadduu arko wuu dhintaa. Markaa dadkan qaylinaya, meelahaas ka qaylinaya, maxaa meesha loo nadiifinaya, waxa weeye hala daayo qashinka, wax kale maaha. Waa dadkii Solteco lamidka ahaa weya iyo Muuse iyo klinigaska ku ridayey koobkii biyaha ku cabayeen ku tuuray. War anaa ismoodo, waa naxay wallahi, waa naxay, aad baan naxay. Marka waxa weye horta Solteco anu waxaan ku talin lahaa golaha deegaanka imika wuxuu ka yahay xildhibaan buu ka yahay, cod ma laha. Maalintii dhoweyd ma iman, maalintii dhoweyd ee la nadiifinaya magaalada Hargeysa Solteco waa dhuuntay, Solteco waa dhuuntay, muu iman ilaa hadda, ma garanaysaay. Xataa shirkii koowaad ee caasimadda, maayarka caasimadda Hargeysa uu qabtay muu iman. Xishood yani dee hadduu dooxa iman lahaa, ilan waxaanu qashina isaga sabab u ahaa inay magaranaysa waxaas qashinku wuxuu gaadhay 20 tan buu gaadhay, 20 tan. Magaaladii caasimadda ahayd baa 20 tan buu gaadhay qashinka, xataa biriishkii buu dhawaaday. Dee markaa muu iman karaa? Dadkaa dhagax ku dilaya, waa la dilaya wallahi Solteco hadduu meelaha imaato. Marka waxa weye dalkan reerkan horta waa in laga qabtaa. Reerkani dalkan way baabiiyeen. Mid kiniga isku rida koob, mid magaranaysaye qurmiya dooxii Hargeysa xaar iyo kaadi. War waxaan ummaddu hadday ummaddu marka waxaan tiifiyada ay ka daawatay, wallahi way yaabtay. Oromaad moodaa dadkan dhaqanka ormadoo kale leeyihin, wax nadaafad iyo wanaag kama way ka bukoonayaanba oo kuwa caytamaya imika meelaha ka caytamaya. Cabdikariim baa cunto cunay, Cabdikariim baa halkan maray. Ninkaa actarka ah magaalada Ilaahay usoo diray, ninkaasaa Ilaahay ummadda usoo diray. Dooxi maanta waxa weeye waa la seexan karaa, xataa aroosyada lagu qabsan karaa. Dooxi magaalada Hargeysa, dooxi magaalada Hargeysa haddaad rabto inaad xaflad ku qabsato, wallahi waad ku qabsan karaysaa. Marka dhalinyarada waxaan ugu sheegayaa hudheelada qaaliga ah ku tumanaya, war dooxa Hargeysa inta dadab iyo magaranaysaa ku xidhataan, inta magaranaysaay hool yaroo magaranaysaay hoolalkan inta la dhiso markiiba la furfuro, kuwaasoo kale ka samaysataan, aroosyada ku dhigta. Magaalada Hargeysa maanta waxa weeye quruxdeeda wada yaabaysa. Iminka anigu waan u socdaa Hargeysaan u socdaa. Hargeysa mar haddiiba ay magaranaysaa maayarku wax badan ka bedelay oo bariishkii uu hagaajiyey, waddooyinkii hagaajiyey, qashinkii guray, bariishkii saddexaad uu dhisayo, iminka waa la tegi karaa magaaladii. Maca qurba jooggu iminka xataa inay wadankii tagaan way jeclaanayaan wallahi. Wadankii buuna jeclaysay ninkaas Cabdikariim, Allaha sharfee. Waxa weeye markaas dadka markaas kusoo celinaya waxba cunaya iyo war waxa weeye cunista qofka ibni aadankii. Dadkan horta loo yeedhay dad gaajoonaya may ahayn, mala oroma meel baa Ilaahay gaajo idinka tusay. Dadka qof walba waxaa lagu yiri iskoobahaaga soo qaado, bacdaada soo qaado. Qof walba isaga bacdiisa, iskoobihiisa, wixiisa oo dhan sitay meeshuu yimid. Nadaafadii soo qofku wuu soo quraacday. Qofku maaha yacni qof gaajoonaya mu ahayn, qofku gurigiisii jooga wey, gurigiisii buu qofku joogaa, ma fahamti? Qofkii isagoo dheregsan buu yimid meeshii, waxa weeye waa shaqadiisi waa qabsaday, markii dambena gurigiisi ku noqday. Meel dad magaranaysa ay 24 saacadood lagu hayey may ahayn. 10kii subaxnimo iyo ama 12kiiba way iska dhamaatay meeshu. Marka waxa weeye ceelka Hargeysa dadka baabiiyey waa Muuse iyo beeshiisa. Ceelka Hargeysa reerka baabiiyey waa Muuse iyo reerkiisa. Taariikhdii dib bay usoo noqotay. Annaga mar haddii Ilaahay xukunkii nagu soo celiyey, magaalada Hargeysa waxaanu ka dhigaynaa magaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kusoo hirato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadalkayga u fiirsada, magaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kusoo hirato ayaan magaalada Hargeysa ka dhigaynaa. Waanu hagaajinaynaa, bilicdeedaan soo celinaynaa. Qof walba Soomaaliyana wuxuu noqon doonaa meel ay dadka oo dhan imaadaan bay noqon doontaa meeshaas. Cid laga xigsanayaana ma jirto. Solteeko dambe iyo Muuse dambena horta Solteeko waa u dhamaatay. Golaha deegaanka ku jiraa, xilkaa laga qaado maayirka. Waxaan u sheegaynaa inuu xilka ka qaado Solteekana uu xidho, de inuu xabsi geeyo weynkaas Solteco. Waxa weeye Ma garanaysaa maanta dhulkii magaalada Hargeysa bolor aanu ma garanaysaa cid u saxiixin oonu habeyn ma jirto. Marka Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leenahay, maayer, awooddaada isticmaal, dad baa ku doortay, 27,000 oo cod baad haysataa. Solteeka muxuu kusoo baxay? 3,000 oo cod buu la ordaya, 3,000 oo cod ayuu magaranaysa Solteco dirqu ku helay, uu iibsaday, weliba lacag buu ku bixiyey, muu soo baxeen. Marka waxa weeye, Cabdikariin Axmed Moogow, Muuse Handaraab kan meesha jooga xataa adaa ka cod badan. Muuse Handaraab, Cabdikariin Axmed Mooge wallahi hadduu la tartamo saddex jibaar buu magaranaysa ka cod badan yahay. Ninkaa dadkao dhan baa taageersan. Muuse Handaraabna waxa weeye xataa xaafadiisa quraa laga taageersan, cid kaloo taageersan ma jirto, cid kaloo xataa madaxweyne u taqaanaa ma jirto. Anagu madaxweyne nooma aha de Muuse, annaga Muuse Handaraab madaxweyne nooma aha, mana aqoonsanin, ma fahamti? Ko November marka la gaarana Muuse waa baxaya. Mar wuxuu yeebi garamayna waa Ethiopian ba, Soltec ma Ethiopian ba haddaa muxuu yahay lama garanayo, waxaan dhaqanka waramadu leeyahy. Marka waxa weeye war aqoonsi horta Muuse ma keenayo, ictiraafna ma garanaysaa 30 sano oo damba ku lumaya dalkan. Nimankan waa in laga qabtaa, nimankan iyo reerkan baabiye waddanka waa in laga qabtaa, soo mad garan? Waxa weeye waa magaranaysa waa in dalka laga qabtaa. Waxa weeye Solteco waa in la xisaabiyaa. Reerkani tuug bay noqdeen dalki. Berigii dhowto doorashadii hore dhacday, markii Muuse meesha uu yimid, waxa uu magaranaysaa ay dhakada ka sarnaan jireen beesha Habar Jeclo. Muuse waxa uu yidhi wasiiradii Habar Jeclo o dhan dalka way boobeen buu yihi, way xadeen, tuugay hayeen buu yidhi. Marka sheekadii baa horta imika, yani anagu imika maadaama imika horta aan dalkii imika aan mucaaradka horta la wareegay dalka, imika doorashadii imika dambe la qabtay waxaa ku guuleystay mucaaradka ku guuleystay. 52 xildhibaan bay baarlamaanka ku leeyihin, 52 xildhibaan ayaa baarlamaanka lagu leeyay, mucaaradka ku leeyahy. Marka imika dalku wuxuu dadku waxay u codeeyeen isbeddel. Iminka saas mucaaradku way kula wareegeen maayiradii magaalooyinka waaweyn, Ceer Gaaba hadday noqoto, gobolka Togdheer hadday noqoto, magaalada Hargeysa hadday noqoto, mucaaradkii baa la wareegay. Micnaheedu waxa weye doorashadan imika waxaa helay mucaarad. Muuse horta saasuu ku baxay. Ballanna waxaa nagu ah marka iminka doorashada aan nimaadno, meesha kursiga nimaadno, horta maayarka wuxuu xisaabin, wuxuu xidhayaa Solteco, waa inu xidhaa, ma fahamti? Reerkaasi tuuganimo iyo magaranaysaay nahaabnimo iyo dhul la dhaco ayay magaranaysaay ummadii way baabiyeen. Marka waa in la xisaabiya reerkaasu. Reerkaasu dalkii waa boobeen, tuuga weyn, waa tuug bay noqdeen. Nimanka magaranaysaa dowladda ugu jira iyo nimanka maayarka kii ahaa waxa weeye waa in la xisaabiya. Nimankaa badan dad badan dad bay ku eedeyn jireen waa tuuga iyo dalkay dhaceen. Wallahi idinkaa dalka dhacay, waana la xisaabinaya. Muusaan badbaadayn, Cabdiraxmaan Solteco, Cabdiraxmaan Carablow, bal meeshaad ku badbaado waa la arki doonaa. Maad iman maalintii dhoweed oo laha shirki waad ka dhacday hore, aliya wuxuu la soo istaagu garan lahay, uu xishoonaya ya ha saas weyan. Meexa u codeeyey? 3000 baa u codeeyey de, 3000 buu helay cod. Solteco muxuu helay? War waa naf ma laha ninkaas. Waay dadkaan siin doonaa, aan soo qaban doonaa. Waay qodobkaas dad badan bay soo wacay, ninkan aan siin doonaa iga soo wacay Sacuudiga. Sacuudiga raygiisaan ninkana dhegeysanaya. Aqoonsi baa dadka kuwada qufinaya. Aqoonsi haddaad ka hadasho naftaa ka baxaysa. Aqoonsi baa haddaad ka hadasho naftaa ka baxaysa. Ninkan dhowr jeer. Assalaamu calaykum, barnaamijka toos baa ku jirta. Halo halo, ma maqlaysaa? Share gareey barnaamijka. Ha, assalaamu calaykum. Ikaadi.
Aniga lafteedu waan faytaamay, waan cadhooday, waxaana ka xanaaqay runtii. Waan ku dilaya taasaan ka xanaaqay, ka cadhooday, oo waxaan moodayay de waxaan isagu duubay, laakiin waxa weeye Soomaalida waxay tiraa simaal baa la siistaa. Barnaamijka markaan u fiirsaday maka cid xoogaana aada u waraystay, sidaa aad sheegaysa weeye, sidaa aad sheegaysa weeye. Ninkan asagaa victim ah, naagta inay wajasay ugu tala gashay, inay waxay doonto asaga, inay asaga laftigiisa inay ku rakaatayso waxaanay duubtay bay ugu tala gashay oo asaga.
Ninkan codkan soo duuba waxaan rikaartadan waxaan ka sheekeynaya mawduucan nala gala waxa wiilku. Halow, salaam calaykum, barnaamijkaa toos ku jirtaa. Maxaad ku waad soo wacday, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, si fiican baa ula socdaa, si fiican.
Waayahay, qodobadan ka hadlayo saad u aragtaa, maxaad ku daraysaa?
Aad bay wanaagsan yihiin kowdhe.
Haye.
Laakiin dee laba mid mawlidoo kala daa.
Waan gartay, maxaan kala daayaa? Ii sheeg.
Waxaad kala daysaa adigu shalay waxa weeye reer Somaliland aad ahayd, xusbiga UCID baad weliba ka mid ahayd, maantana waxa weeye Somaliland ba kasoo horjeeda. Anigu imika waxaa kala saaraya su-aal baan doonaya adiga inaan ku weydiiyo anigu adiga.
Haye.
Saacaddaa imika adigu mawlid ahaan maxaad aaminsantahay, maxaad ka aaminsantahay Somaliland ee ku doonaya inaan ku weydiiyo anigu su-aasha kula usoo galay taasee.
Niyow, waxaan ka aaminsanayay marar badan baan sheegay su-aashaas, waxa weeye marar badan baan sheegay.
Maxaad ka aaminsantahay mawlido? Bal aniga ii
May marahood arrintaas marar badan baan sheegay in adeer waxa weeye xaggaasaad ka dhegeysan doontaa mawduuca, yani haynaga saarin mawduuc baan ku jirnaa. Ictiraaf 30 sano lama hayo. Muuse Jabuuti buu tagaa. Haye.
Barbardhigtay mawduuca haddaan kusoo noqdo, waxaad barbardhigtay Siilaanyo iyo Muuse Biixi.
Ha.
Taa imika anaa kuu kala sheegaya. Waxa weeye ta koowaad horta Siilaanyo maasha Allah ilaahay asharfee wuxuu ahaa madaxweyne qaaliya. Runtii wax badan buu qabtay. Waxyaaba uu qabtayna waa dee soo tirisay oo waxa weeye tira ma laha, mashruuc fara badan buu runtii Siilaanyo hirgeliyey.
Sax.
Muuse Biixina dee imika wuxuu hirgeliyey doorashadii ugu wacnayd doorasho Somaliland laga qabto, isla taasaan u hayna caawa.
Doorashuu qabtay, doorashuu qabtay, doorashadii wuxuu qabtaad leedahay baarlamaanka marka intaas wey iyo tii geelaha deegaanka.
Doorashadii baarlamanka ee ugu quruxda badnayd ee aan la odhan xukuumaddaa ku shubatay amba xukuumaddaasaa yeeshay. Welibaad ka maqashay cabasho baraha bulshada?
Niyow,
Qof iyo dumarka iyo waxa way sheegay, laakiin
Horta anigu horta horta midaan ku sheegay waay qodobkaasin ka doodaynaa.
iyo Somaliland
Waxaad tiri Muuse doorasho qabtay. Doorashadan Muuse ma qaban, doorashadan waxaa qabtay commissionka doorashooyinka Somaliland, Riiraac baa qabtay doorashada, ma garatay?
Dee ayo way loogeen tii Siilaanyo imika markaas barbar dhigno eeg mawlida markaas barbar
Muuse doorasho qabtay, horta sheekadan iga da.
Baxay.
Muuse doorasho ma qabaniyo, Riiraac baa qabtay. Dadka shacabkiina way soo baxeen oo way la shaqeeyeen, ma garatay? Muuse wuxuu doorasho qabtay ma jirto.
Soo dhigay shalay toole xisbiyadu soo kuwii shalay lahaa Riya Raac doorashada si xalaala uma qabanayo ee ka soo horjeeday.
War Muuse wuxuu qabtay ii keeniyo, aniga wuxuu Riiraac qabtay ha ilaahay mane. Muuse maxuu qabtay? Ii sheeg.
Riya Raac wuxuu ku horta eeg xukuumadda ha kala saarin adigu. Eeg xukuumaddu waxay ku komishinka doorashooyinka xukuumadda waa xukuumaddii baan kuulay miisaaniyad aan la siinay beesha caalamku aanay ka taageerin si aynu ogaan jirnay. Dee waxa weeye doorashooyinka aynu ku naqaanay doorashadan lagama taageerin Somaliland, 70% bay.
Waa laga taageeray, waa laga taageeray inaad war Anigu war ban badan baan, waa laga taageeray doorashada Somaliland, waa la taageeraa, beesha caalamka donorska bixiya.
Mahadsan weliba.
Waxa weeye doorashadan commission baa qabtay. Muuse wuxuu magaranaysaa doorashadaa uu ku darsado kale ma jirto, inuu ku faano doorashada maaha. Dadkuna waxaad moodaa waxay moodayaan inuu dee commissionka iyo dowladdu way kala duwan yihin, ma garata? Muuse nidaam meesha ka jira iyo commissionku way kala duwan yihiin. Commissionku waxaa la dhahaa National Electoral Commission baa la dhahdaa, way ka madax banaan yihiin, ma garanaysa, dowladda, ma garata?
Dee eeg waxa kuuri eeg nidaamka systemkeenna waxa kuuri ile inagu waynu sognay mawlida waxa weeye Somaliland tiraahdaa, eeg.
Waaye Bal qodobkaa iga eeg horta, qodobkaas bal waaye, qodobkaas Muuse, bal Muuse waxbuu ku lahaa baynu odhan karnaa, waxbuu ku lahaa doorashada, laakiin isagu doorashana ma qaban, doorashana ma yeedhin, waxaana ma garanaysaa kama shaqeynay, dad commission dhaaba lacag ku qaatay oo ka shaqeeyay.
Wallahi mawlidow, haddii run la doonayo indhaa la iska ridaynin, doorashada Muuse wuxuu ku lahaa kaalin muglu ku lahaa. Waxa weeye qiimo fara badan bay u samaysay runtii. Muuse waxay u samaysay sharaf aad u fara badan iyo karaamo ayaa lagu hayaa doorashada, waayo sababtay tahay waxaynu naqaanay doorashooyinkii hore soo dhici jiray xukuumaddu lug bay ku lahaan jirtay.
Okay.
Xisbiyadu way ka caban jireen, dadku way ka caban jireen. Waxaa la odhan jiray runtii waxa weeye dowladdaasaan samaysay, dowladdaasaan samaysay, weliba laba doorasho isa saaran bay ahaayeen.
Waan gartay, waan gartay. Waay, su-aasha Okay.
Somaliland runtii doorashadaa wax badan bay ka faa'iiday. Muusena magaca buu ka faa'iiday iyo sharaf iyo milki.
Muuse niyo Muuse kolley adigaa taageersan Muuse, anigu Muuse waxba ma qaban baan aaminsanahay.
Bilaabo mawlidow.
Su-aal baan ku weydiinaya doorashadan Muuse, waxaad tiri horta doorashadan commissionkaa qabtay, commissionkuna waxa weeye waa dad la doortay oo magaranaysaay dadka o dhan u dhaxa. Muusena uma shaqeeyaan, xisbi iyo mucaaradkana uma shaqeeyaan. Waa waxa weye waa National Electoral Commission weeyaan. Horena way u jireen systemko, yani waana isbedbedeleen oo de waa commission cusub weeyaan. Haddii aad leedahay waxbuu ku darsaday oo de contribution bay dowladdu ku lahayd, taas waa sax. Su-aashan ku weydiinaya, Muuse doorashadan muxuu ka keenay? Doorashadan Muuse sow doorashadan doorasho uu ku dhacay oo dadku Ay diideen inuu sii joogo meesha, sow fariin looma soo dirin Muuse ah meesha ka tag?
Horta runtii su-aashaasi, Mawlida, waa su-aal si fiican baad runtii u dhigtay, waa su-aal la isweydiinayo. Laakiin sida dadku isu weydiinayo maaha, si kale ayay runtii ay u qurux badan tahay oo laga eegi karaa meesha layska laga eegayo in dee xukuumaddu ani ku sheegay kuuri xukuumadii horeynu aragnay way boobi jireen doorashada. Runta marka laga hadlo. Laakiin xukuumaddani may boobin doorashadii.
Waa gartay.
Sababtaas kuu muuqanaysa, waxaa kuu muuqanaysa vision qurux badan baa kuu muuqanaya xukuumaddu inay dadku hadba imanka Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka magaalada Hargeysa, imanka yaa doortay? Shacab baa doortay, soo ma?
Shacabkaa doortay, haa.
Maxaa lagu doortay? Soo jacayl laguma dooran.
Waxqabad iyo dood khudbadihiisi baa lagu doortay iyo wuxuu ballan qaaday, ballanqaadkiisa.
Qofka dee aragtidiisa, haa, soo maaha? Marka waxa weeye, xusbiyadani waxay ka turjumayaan shacabka reer Somaliland bay ka turjumayaan. Marka aniga waxay ila muuqatay
Muuse okay Muuse in dad shacabku miyay doonayaan? Su-aasha iga jawaab. Marka doorashadan aad eegto iyana kadi.
Horta Shacabku election bay rabaan. Shacabku horta election maanta waa la ilbaxo dee dunidu qarnigaynu ku jirno, Mawlida, waad ogtay, dunidu way ilbaxday. Wadigii dee arkaya xildhibaan indho indhoole waxa lagu jiraa, muxuu yidhi?
Star War.
Waxa lagu jiraa ilaa ma ku qoslaa kelmadda.
Star War baa la galay. Okay, ii kaadi.
Star Wars baa lagu jiraa, buu yidhi.
Niyo su-aasha raba inaan ka jawaabno, sax.
Su-aasha shacabku wallahi waxay rabaan, Mawlido, se u muuqato shacabku waxay rabaan isbeddel bay rabaan. Runtii waanay ka muuqataa dee, waxa weeye Soo kala baxeen.
Doorashada ka muuqataa. Sax.
Xisbiga Wadani baana hogaaminaya imaka sida ay muuqato, ay dee u muuqato weeye marka xaqada laga hadlo.
Waa gartay.
Iyo Kulmiye labadaa xisbi inay khad ka baxayaan baa muuqata.
Keeba
Haddii aanay dee waxa weeye ile dadkaa kasbada, waxa weeye Muuse way dhici kartaa runtii imika doorashadan ba dad badan buu ku kasbaday maanta.